Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wacan wanaagsan, axbaabi fillah. Kusoo dhawaada caawa barnaamijkeena Xogogaal. Waraysiyo baynu qaadi doonaa iyo su-aalo badan iyo arrintii ku saabsanayd khayraadkii Soomaaliya. Arrimahaas baanu rabnaa inaynu ka wareysano Professor Ciise Guuleed oo ku sugan London, oo ahaa qabanqaabayaashii shirkii mudaharaadka London, kana qayb galay mudaharaadkii ee ka dhacay magaalada London ee dalka UK. Waraysigaas oo faahfaahsan baanu caawa la yeelan doonaa walaalkeen Professor Ciise Guuleed oo shahaadada cilmiga ugu sarreysa ka haysta. Marka barnaamijkeenu caawa waa xiise badan buu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay aad dhegta ugu hayaan ama ay u baahan yihiin in laga turxaan bixiyo khayraadka Soomaaliya ku jira, shirkadaha ee Soma Oil Gas ee dalaaliinta ah, shirkadda Spectrum, ulajeedkoodu muxuu yahay? Maanta Soomaaliya ma tahay xilligii lasoo saari lahaa shidaal? Dowladdu ma leedahay ciidan ammaan? Arrimahaas oo shacabka Soomaaliyeed aad muran badan u geliyey, aanan fahansanayn in arrintaas laga turxaan bixiyo raba. Waxaanu nasiib u yeelanay habeenka caawa ah inaynu waraysanno Professor Ciise oo khadka telefonka Facebooka aan rabno inaan si toosa live ugaga soo qabto, barnaamijkeennana aynu ku casunno. Waxaan idinka codsanayaa intaanan barnaamijka usii gudagelin inaad bilaahi caleyg shargaraysaan. Ciise, kusoo dhawo barnaamijkeena caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Professor Ciise Guuleed, kusoo dhawow caawa barnaamijkeennan ee ku salaysan arrintii khayraadka Soomaaliya, shirkii London ee shirkadda Soma Oil Gas iyo shirkadda Spectrum. Intaanu barnaamijkaas u gudagelin, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, bal shacabka Soomaaliyeed oo muran badan ku dhalisay shidaalka kan halkee ku jiraa, xilligiisi ma la gaaray, shidaal Soomaaliya ma leedahay, dadka shidaalka inoo soo saaraya waa dad noocee? Arrimahaas aad ugu jaawareeray. Waxaan rabnaa 1 daqiiqo iyo ilaa 2 daqiiqo inaad bal shacabka Soomaaliyeed aad u faahfaahiso arrintaas intaynu barnaamijka u gudagelin.
Marka hore waan kaaga mahad celinayaa, Sakariya, invitationkan ama casuumaaddan ay casuuntay. Thank you so much. Waxaan qabaa anigu runtii jahawareerka aad u badan yahay, mana ahaanayo mid hadda inta halkan ku eg oo jahawareerka waa sii badanayaa. Marka haloo diyaar garoobo jahawareerkaan leeyahay, sababtoo ah waxa waaye dhibaatooyinkan ma aha kuwa hadda soo bilowday. Maaragta, shidaalka Soomaaliya cid walbaa rabto, waddan kastaa rabo, qof kastaa rabo, dalaal kastaa rabo. Marka shidaal waa qabnaa annaga, shidaal fiicanaan leenahay. Hal ceel oo ceelas kamid ayaa waxaa ku jira 30 billion barrels, oo weliba ma ahan waxa la yidhahdo smoking gun, laakiin run ah, wax run ah ay tahay shidaalku u yahay. Waxaa nasiib darro ah inaan xilligan diyaar u ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley shacabka Soomaaliyeed warbixintaas waa ay ka dhargeen. Hadda su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, Ciise, waxay tahay oo dad badan ay isweydiinayaan ka qaybgelistii shirkii London. Dad badan ayaa isweydiinaya, horta adiga cidda tigidhka ku siisay meesha kugu casuntay maxaa ahaayeen?
Sida aad og tahay, anigu waxaan ahay nin oo data scientist ah. Marka markaa maqasho data scientist, dad badan waxay ka aaminsan yihiin inaad adigu computerka un kaliya taqaano. Marka laakiin waa waxa ugu oo maaragta hadda adduunka demandiga ugu weyn oo qof markuu ku yiraahdo data scientist aan ahay, aad dhihi karto, "Okay, waxaan rabaa inaan ogaado wax badan, wax badan oo qofkan datada ka yaqaanaa marka aan datadeedu tusiyo," aad dhihi karto. Marka runtii anigaa anigu email u qoray oo email baan u qortay. Waxaan ku idhi waxaan ahay data scientist, waana idin soo baari kartaan haddaad doontaan. Waxaan rabaa baan ku idhi inaan idinkala soo qayb galo.
Oo wax badan aan ka ogaado datada geologiga ah ee East Africa ama Soomaaliya. Marka iyagaa casuumaadaas iisoo diray aniga. Markay casuumaadaas iisoo direen oo aan wareyst ay iga aqbaleen, ayaa waxaan weydiiyey inay tusi karaan wax la yidhahdo raw data. Raw data marka ma aha datadan oo informationka markay noqotay waxay noqonaysaa data caadiya, laakiin raw data waxa waaye datadii uu soo saaray riigga kaamarada ku xiran. Marka kaamarada riigga uu qodayo wuxuu soo saaraa wax la yidhahdo log files. Marka loggaas waxaa la yidhahdaa raw data. Taasaa rabaa ha ere. Waxay dhaheen marka taas kuma tusin karno, laakiin shir kasoo qayb gal. Marka kasoo qayb gashana waxaan follow up aan kuu samayn doonaa shirka kadib.
Waa sax. Markii aad shirkii ka qayb gashay, maxaa kugu dheliyey inaad tiraahdo waxaan aad meesha ku wadaan sax maahan?
Walaahi anigu waxaan u malaynaya waxaan ahay ninkii ugu horreeyay shirka ka qayb galay subax hore. Marka shirka wuxuu caadiyan u furmayay 9:30, 10 o'clockna waxaa la bilaabayay hawshii, laakiin aniga eight aan jooga xagga, 8 o'clock. Marka waxaan 8 o'clock in the morning aan joogay, sideedii. Marka waxaan rabay horta wax badan inaan ogaado oo ah shirkadahan yaa tihiin, shirkadahan meesha imaanaya kuwa la casuumay waa nuucee. Aniga ma ogeyn meesha inuu auction ka jiro. Marka markaan wixii dhan dhageystay oo aan dad badan la sheekaystay, laba break aan lahayn, breakgii oo quraacda iyo breakgii oo coffee time breakgii ahaa ayaan lahaynay. Labadiba waa ka qayb galay, dad badan aan la hadlay, waa weydiiyey waxani waxa ay yihiin, meelaha ay ka yimaadeen. Marka shirkadu aad ay u tiro badnaayeen, Soomaali badanna way joogtay.
Waa gartaa.
Marka waxaa igu dhaliyey runtii inaan horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay oo su-aal weydiiya. Titlekaasna anaa lahaayo, dadka markaan isbaray way ogaayeen inaan anigu data scientist ahay. Marka ma qabo qof data scientist ah meesha fadhiya, ma qabo baana ma joogin. Marka waxaan markaan anigu gacanta taagay oon dhahay anaa su-aal qabo, aniga ayaa microfonka laigu casuumay. Marka qofkii ugu horreeyay oo laigu casuumaan ahaa, laakiin maadaama xog badan aruuriyey, dadkan aan ka aruuriyey, bahish maxaa la lahaa, dadkan aan ka aruuriyey informationka ay display gareeyeen ee meesha kusoo geological systemkii ay soo display gareeyeen, ay maraayadda kusoo oo shubeenna aan si fiican u fiiriyey, wax badan oo iga xanaajiyaan arkay. Marka saasaan ay sheekada ku dhacday.
Markii aad lahayd kelmaddii social mediaha aadka caanka uga noqotay oo dad badan oo hurday xataa hurdadii ka soo kicisay, sidii aad ugu dhiiranayd arrintaas, caradu hadalkaada ay ka muuqatay, aad lahayd "We will not accept that." Markaas wax nooceeya baad shirkii kala kulantay, maadaama aad shirka dadkii lagu casumay a ka mid ahayd, aqoonna aad u lahayd meesha waxa meesha ka laga wado?
Walaahi su-aal aad u wanaagsan waaye, Sakariya, aad baad umahadsan tahay. Waxay ahayd horta marka hore waxa ka horreeyey taas, wax badanaa ka horreeyey oo microfoonka mar la iga qaatay iyo maranka microfoonka haysta labadaba ay ahayd. Markii microfoonka aan haystay, su-aalihii ugu badnaa ee aan weydiiyey waxay ahaayeen, waa ka xumaay kuwaas aniga ma soo sheegi karo, laakiin markii xanaaqii wixii keliya lasoo diray, inta kale waxaan umalaynayaa inay iyaga keliya urursadeen ama journalistiyaal gooniya ay datadaas hayaan.
Waa sax.
Marka kow waxaan weydiiyey anigu oo aan runtii weydiiyey in ay mahadsan yihiin researchigan quruxda badan ay suubiyaan iyo geological informationkan aadka u wanaagsan ay sameeyeen oo ay dad badan oo Soomaaliyeed rajo fiican geliyeen oo lahaa annagu ma lihin shidaal, ma lihin. Horta aad baan ugu mahad celiyay ayaga.
Waa sax.
Kadib waxaan ku dhahay oo aan weydiiyey suuragalnimada xilligan inaysan suuragal ahayn ma ogtihiin? Mase ogtihiin in waddankeenu uusan lahayn effective dowlad ah oo xoog badan oo shidaalkaas badda gudaheeda ilaalisa?
Waa sax.
Ma ogtihiin baan ku dhahay in ciidamadan European Unionka oo hadda jooga pirates kala dagaalaya berri ay baxayaan? Ya oo macnaha hadday baxaan annagu aan isku aanan waxba ka qaban karin.
Waa gar, waa sax.
Marka riskiga intaa la eg maxaad hadda ummadda
Waa sax. Waa sax. Hallo Ciise. Waxaan u malaynayaa Ciise, Professor Ciise, xoogaa khadka waa lasoo wacay bay ila tahay.
Professor Ciise Guuleed waa aqoon-yahan degan magaalada London oo ka qayb galay shirkii iyo Soma Oil Gas ay ku Soomaaliya. Aqoon-yahan ka qayb galay buu ahaa, weliba shucuurtiisa aad ugu muujiyey in meesha tan waxaa ka socda ay xaraash ahaayeen. Waraysigaas baynu caawa wadnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna inuu barnaamijka halkan kala socdo way fiican tahay si uu uga dhergo arrimaha ka mudan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waajib saaran weeye inuu halkaas kala socdo. Ciise waa uu kusoo laaban doonaa khadka. Waxaa laga yaabaa xagga cilad farsamo inay tahay. Su-aalo badan ayaan ka weydiin doonaa Ciise barnaamijkaas khayraadka. Soomaaliduna sidaa wada ogtiin waxa weeye, arrin kasta oo Soomaaliya ay soo fargashta 5 beri bay wadwadaan, marka dambena waa ay ka baxaan, laakiin shacabku kama ay harayaan. Ciise wuu soo laabtay, mar labaad baynu soo qabananaa walaalkeen.
Hala iga raali ahaado, cillad waxaa imaaday telefoon kale ah oo xoog badan, marka qadkii bay iga saartay.
Absolutely. Ku soco, Professor Ciise.
Ha, markasta haddaan sii wado, waxaa iga xanaajiyey runtii oo iga xanaajiyey markii ay dhaheen, markaa intaasoo su-aalo weydiiyey ayay waxay dhaheen, "Microfoonka noo soo dhiib, microfoonkana na sii."
Markii aad ka hadashay in waxaan ay tahay wax aan ummadda Soomaaliyeeddan ugu jirin bay ku yidhahdeen
Xilligan waxaan dhahdana nooguma jirto, waan isku dilaynaa, qofna waardiyeysa ma laha. Ciidamadan maaragtay Yurubiyaanka hadday meesha ka tagaan way baxeen. Markay tagaan marka annaka ma difaacan karno xoolaheena, idinkuna ma noo keenaysaan wax noo difaaca. Waddankeenu pirates buu lahaa jiray, baddeena waxa waaye safe maaha. Mid kale, ceelasha meesha ay ka qodayaan waa long distance, waa ilaa 100 mile kilomitera gudaha loo galayaa. Marka gudaha 100 kilomitera badda gudaha loo galayaa.
Waa sax.
Ceelasha saasay u fog yihiin. Marka waxaan dhahay intaas ame maqle.
Si fiican baan ku maqlayaa, Ciise, ku soco.
Ha, waxaan ku iri marka intaasoo dhibaataa inaad hadda noo horseedaan anagoon ciidan qabin, dowladda oo xilligan talada haysana ay 10% magaalada Muqdisho xakunto, magaaladana ay caburinayso dadka, oo weliba dadkii freedom of speech aysan jirin, oo dadkii meeshaa ku dhibaataysan yihiin, raggii oo nabadiidka ah ayaguna ay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inta aan ciidamo ka helno maadan sugi karin inaan ku dhahay.
Waa sax.
Marka way ga dafeen.
Waa lagaa dafay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo kale waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad tiraahdo waxaan sax ma ahan? Dadku waxay leeyihin, su-aasha, sorry, aan ku noqdo, dadku waxay leeyihiin xaraash ma ahan, adiga ma waxaad leedahay waa xaraash arrinta tan, mise si kale kula muuqataa?
Wallah, waa su-aal fiican. Waxaan u malaynayaa Facebook iyo Twitterka waxaan u samaystay wax la yidhahdo analytics. Waxaan samaystay system crawl garaynayo everything oo maaragtay oo adduunka laga sheego, ama af Soomaaliya ka hadla ama Chinese oo Somali oil ka hadlaya ayaan index gareeyay data ah. Waxaan hadda hayaa data ku dhow ilaa 4 terabytes of data. Marka reality waxa ah oo aan analyze markaan ku sameeyey, 84% dadku inay leeyihiin waa xaraash ama waa auction.
Aad iyo aad, waa garta.
Ya, marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa in caalamkoo dhan, ayaga maaha, caalamkoo dhan uu leeyahay waa auction.
Waa sax.
Marka keligay ma idin dhahaya, caalamkoo dhan wuxuu idin leeyahay waa auction. Auctionkaanoo weliba aad u qalafsan oo shirkaddan wax baartay ee la yiraahdo Spectrum. Waxaan index gareeyay ama fiiriyey shaqaalaheedu intay leeyihiin. Waa shirkad aan shaqaale qabin waayo, believe me, ama rumaysta ama iska dhaafa. Spectrum ma laha qof shaqaale ah.
Waa garta.
Spectrum magaceeda oo runta ah kuma shaqaynayso. Waxaa la yidhahdaa Spectrum GGS/AS ayaa la yidhahdaa.
Waa garta.
Waxay ku jirtaa Chamber of Commerce UK iyo waxay ku jirtaa iyo Oslo. Xitaa magaceeda runta ah ma aha.
Waa garta.
Oo limited ahaan ugu register garaysan tahay HMRC da ama Ingiriiska ay ugu register garaysan tahay ma aha.
Marka waa niman dalaaliila, niman dalaaliin oo isku tegay waayo. Waxay hire gareeyaan dadka expertiga ah iyo dabcan maraakiib
Waxaan kaloo Kuwan kale Waa sax.
si ay baaraan.
Kuwan kaloo iyana la yidhaahdo Some Oil Guys, iyana maxay ahaayeen markaa? Iyo Spectrum maxaa waxa ka dhexeeya markaas? Dadka inaa u qeexdid baan jeclay. Dad badan baa waxay iskaga
Wallahi horta aad baad umahadsan tahay, laakiin Some Oil and Gas waxa waayo four pages website waayo oo baalkii maxaa la dhahaa oo wiil yar oo web designka uu sameeyey. Haddii la fiiriyo shirkad ahaan, waxay ka register garaysan tahay UK, Som Gas and Oil, laakiin waa private. Wax oo information oo intaas dheer ma laha. Financial report oo sanadkii inay celcelis ahaan inta lacag ay samayso ma laha. Waa page yar oo qof iska samaystay ama group iska samaystay runtii oo aan wax macno ah samaynayn. Midda kale, maalintii presentationka Soma Oil and Gas waxa la dhaho lagama hadlinba.
Waa sax.
Oo presentationka wax Soma Oil and Gas la dhaho kuma jirin.
Waa garta. Marka
Instead waxaa la
Soma Oil Gas qolyaha la yidhaahdo ama shirkadda la yidhaahdo, ma shirkad Soomaaliya matalaysa oo khayraadka Soomaaliya inay usoo saarto ahbaa, mise waa shirkad iyadu khayraadka dalka Spectrum u dalaalaysa? Midaasna waxaan rabnaa, professore, inaad noo qeexdo iyana bal differenka u dhexeeya iyo.
Spectrum ayaga dalaalo ah. Waxay u dalaalaan company la yidhaahdo waxaa la dhahaa Altor ayaa la yidhahdaa, waa ALTOR. Soomaalida ma oga weli, dadka Soomaalida weli shirkaddaa ma oga, laakiin shirkaddaa waxay ku taallaa Norway. Waa shirkadda ninka u shaqeeyo la yidhaahdo Pal Stemba oo dalaaliintan ku jira uu noo sheegay shirka dhexdiisa inuu $3 billion invest garaynayo.
Waa garta.
Ninkaas wuxuu noo sheegay $3 billion aan invest garaynayo uu dhahay. Markaan aniga aan research ku sameeyey ninkan waxa uu yahay, ninkan wuxuu shirkaddan la yidhaahdo Spectrum wuxuu ka yahay chairman of board uu ka yahay. Waayo shirkadda horta shaqaale ma qabtee, waxay qabtaa board iyo executive keliya. Ya.
Waa aad iyo aad shaqaale ma qabto.
Laakiin reality wuxuu u shaqeeyaa kambaniga kaleeto. Kambanigaasna wuxuu qabtaa kambaniyada yaryar ee soo koraya ayuu invest gareeyaa. Wuxuu ku yaalaa Oslo.
Waa garta.
Marka waxaanba is leeyahay Soomaaliya waxayba u maleeyaanba kambani yaroo invest garay hayaanba.
Waa sax.
Ilaan shaqadooda sidaa.
Dadkii mudaharaadayay iyo guddigii mudaharaadka iyo hawsha u xisaa ma kula soo xidhiiran adiga, Professor Ciise, oo arrintan si aad ugaga jaahil bixiso?
Waa ila soo xiriireen, xafladay habeen dhaweed ii sameeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin walaalahayga Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo runtii aad ii soo dhaweeyey. Waxaan u sameeyey presentation shan oo slide ah oo aan uga hadlaayo waxa uu kambanigan yahay, meesha uu ka yimid, asal ahaan kambaniyada meesha kasoo qayb gala waxa ay yihiin. Marka kambaniyaasha meesha kasoo qayb galay 94% waa Norwegian waay.
Waa sax.
Waxaa ku jiro laba, hal kambani oo Ingiriisa iyo laba Maraykan ah ku jira iyo hal oo Swedish ah. Inta kaleeto waa Norwegian waaye. Sababta keentay inay Norwegian yihiin, markaan analyse ku sameeyey, waxaan ogaaday kambanigan la yidhahdo Altor inuu yahay kambaniga kambaniyaasha yaryar maalgeliya.
Sax.
Marka maadaama kambaniyaashaas yaryar uu maalgeliyo, kambaniyaasha meesha kasoo qayb galay macaloogadooda waa fiiriyey, waxay ahaayeen marka kuwo kuwaas maalgelinta ka yimid ay ahaayeen.
Waa sax.
Waa kuwii auctionka la siinayo waayo.
Waa garta.
Ninkii ka shaqeeya kambanigaasna waa managerka oo ama chairmanka of Spectrum waayo. Marka saasay sheekadu iskugu xiran tahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye oo Professor Ciise Guuleed waxay tahay, ma meeshaas ayaad arrintan ku ilaaweysaa adiga iyo inta kula wadaniyaasha ah, mise wax kaloo aad samaynayso oo dalka ay aad ama shacabka aad ku baraarujinayso ayaa jira?
Walaahi waa su-aal fiican. Anigu kolleyta horta kuma joojinayo meeshan.
Waa sax.
Whatever it cost, waxaan u malaynayaa anigu inaan
Mise waa lasoo wacay baan jeclahay. Waa sax.
Waa daba joogaa, may maqlaysaa?
Waa Ciise, si fiican, si fiican.
Waxaan dhihi karaa aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda waxaan jecelahay waddankaygana wax u soo celiyo. Dhowr iyo 20 sana kasoo maqnaa, waxaan rabaa inaan wax badan u celiyaan rabaa. Waxaan rajeynayaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta kaleeto inay iyaguna waddankooda wax u celiyaan.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay anigu faraha kale ma bixi karo hawshan. Waxaan rabaa inaan meel fog geeyaan rabaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay meel fog la geeyaan hadduu Ilaahay dhaho.
Maxaad kula talinaysaa aad leedahay dadka Soomaaliyeed oo arrinta tan aadka ugu jahwareersan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay shidaal waad leedihiin. Badduu ku jiraa, bariguu ku jiraa. Analysis aan sameeyey waxaan soo ogaaday kii badda kii bariga ku jira inaan cidnaba ka hadli karinba.
Waa sax.
Oo rag ay haysteen ilaa 1980skii ay dad haysteen aa ogaa shirkado waaweyn. Marka qof ka hadli kara ma leh. Maanta waxaan oo haray wixii badda ku jiro keliya. Haddii aan marka wixii badda ku jiro aan ogolaano, waa dhibaato inteeda la eg.
Kuwii bariga ku jira maxaa loogaga hadli karin oo shacabka Soomaaliyeed oo soogaga hadli karin arrintaas?
Kama hadli karaan. Waadna ogaan doontaa qofkii ka hadasha xataa waa baxayaa, dayiisu ku baxaa, ama madaxweyne ha ahaado ama prime minister ha ahaado ama sakariye ha ahaado, ya wuu baxayaa. Waxaa iskale shirkado laba ah oo Maraykana, Chevron iyo tukala iskale.
Waa sax.
Ayagaa qodeen, ayagaa biro ka taageen, ceelashooda waa calaamadaysan yihiin, way og yihiin ceelasha gaaska iyo kuwa batrolka ah. Geographical informationkooda beec ma ahan, ayagaa iskale.
Waa sax.
Daytadooda ayagaa leh. Ya dowladdii tan Siyaad Barre ee waxay la galeen heshiis. Wax walba oo dhibaato oo ka dhac oo lagu raaday oo macnaha ay Soomaalidu isku daydana, dhibaatada ay kala kulmayso shidaalka nimanka investgareynaya ay ka waaya.
Waxaan horta aad baan kaaga mahad celinayaa, Professor Ciise Guuleed, waktigaada qaaliga ah ee aadna siisay, wax badan oo shacabka Soomaaliyeed mugdi kaga jiray ee aad u iftiimisay. Haddaan weliba barnaamijkan aanu bartanka kaga sii jiro, su-aasha ku xigta aan rabaa inaan ku weydiyo waxay tahay: wax ma nooga sheegi kartaa shirkadahan jinni oo shacabku ku wareegsan yihiin, ulajeedkooda, dadka la socda ee raba khayraadka Soomaaliya shacabkoona ogeyn daaha gadaashiisa inay ku wareejistaan ama cadowga ugu gudbiyaan?
Su-aal qurux badan waayo runtii. Shirkadahan waa dalaalo inta badan, experts bay soo kireystaan. Expertiga baaritaankani waxaan sameeyo shidaal baarideeda horta aaday u adag tahay. Marka waxaad u baahan tahay submarines waxa la dhahaa u baahan tahay. Dhulka hoostiisa waa inaad intaad tagtaa sida bini aadan caadi ugu noolaan kartaa oo badda hoosteeda ah. Marka waa inaad submarine haysaa, waa inaad riiga ka haysataa, waa inaad isticmaashi kartaa wixii hore ama waxa cusub oo hadda la yidhaahdo fracking. Fracking waa new technology. Meeshii 10 sano ceelka ku qaadan jira dadka, hadda wuxuu kugu qaadanayaa 2 sano. Waxaa la isticmaalayaa highly sophisticated technology.
Waa sax.
Marka meeshii carrada laga analyze galay jira, hadda camera noo shaqaynayso, camera ku xiranaba asoo qulqulaya oo bas caadi oo qulqulaya kuusoo sawiraynaaba.
Waa sax, waa sax.
Marka hadda shirkadahan waxaan anigu jecelahay in la iska celiyo. Kow waa dalaaliin, labo ayagu waxa ma hayaan, saddex anagu diyaar uma nihin xilligan. Marka waxaan jecelahay in la iska celiyo oo weliba dowladda Norway iyo dowladaha adduunka dhan lagu dacweeyo oo la yidhaahdo shirkadiinan, shirkaddan la yidhaahdo Spectrum ha noo dhaafto xilligan waxay sheegayso. Midda kale waxay dhaheen waxaa idinku leenahay 1.71 billion million dollars aa idinku leenahay dhaheen.
Waa sax.
Waxaan rabnaa inaan ogaano naguma laha. Haddii runta laga hadlo, haddaan analyze gareykayga aan soo saaro, waxaan ogahay shirkadda Spectrum UK inay canshuur ka dhiibto 35,000 sanadkii lasoo dhaafay. Kii ka horeeyana waxay dhiibtay 48,000.
Tii kasii ka horeysana waxay dhiibtay 24,000. Marka shirkad intaas income tax ka dhiibtay inay annaga nagu yeelato $171 million, meeshii ay lacagtaas ka keentay ayaan dabageli karnaa oo dhihi karnaa canshuurba kama dhiibina, waayo annagaad noogu yeelato horta.
Waa sax. Waa sax, sidee noogu yeelat? Absolutely.
Ha, oo waxaan dhihi karnaa lacagtan ay leeyihiin oo ribada ku socoto waa idinku leenahay inaan dhahno nimayow naguma lihidiin, because lacagtaa maba aadan samayn kartiinba oo recordkiinaaba tusinaya canshuurta aad ka dhiibteen. Haddaad 30,000 soo gasho sanadkii, aniga dee $2 milyan, boqol iyo laba boqol iyo 200 milyan oo dollar iguma lahaan kartid. Maxay ka keentay lacagtaas?
Waa sax.
Suuragal maaha.
Shacabka Soomaaliyeed
Marka dabagalay u baahan tahay, waana ka shaqaynaynaa hadduu Ilahay raaho.
Aad waa sax. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan waxay isla xaqiijiyeen oo ay caddeeyeen oo ay maanta dowladda waddanka haysata ay kaga soo horjeesteen arrinta khayraadka ayaa noqotay in ra'iisul wasaaraha hadda xukuumadda Soomaaliya ee haya, Xasan Cali Khayre, uu shirkaddan 3 sano ka horna uu ka shaqayn jiray, ilaa iyo haddana daaha hoostiisa uu kala shaqeeyo. Arrintaas guddigiinaas mudaharaadka qabanqaabiyey ama xuquuqda dalka Soomaaliyeed maadaama uu burbur galay u dooda, arrintaas wax ma iska weydiiseen oo wax ma ka jiraa baa leedahay?
Walaahi waa su-aal fiican. Waxaa aniga la ii sheegay ninku inuu Norwegian citizen yahay oo dalka Norway uu kasoo jeedo, Som Oilna uu isagu madax ka ahaa ama uu ku jiray board directorskooda, because nimankan waa dalaala. Marka board directors keliya qabaan, xataa managers ma qabaan. Managerskooda iyo directoradooda waa resign ugu wada qoran, way shaqada ka tageen, but literally maba jooginba, ama ka tagaan ama ka tegin, they were not there ever. Maba joogin, meesha ma joogin. Marka hadduu dalaaladan ka mid ahaa, Norwegianna uu yahay, researchga ku socda ha ogaado, we will find out. Laakiin aniga haddeer ma ogi inuu arrintu saas taha, ma ogi, laakiin waxaa ogahay inaan heli karno oo cid isqarin kartaa aysan jirin.
Cid allaale ciddii arrintaas ku shaqa leh waad baaraysaan oo baaritaan baad ugu jirtaan oo shacabka ama miidiyaha wararka ka soo baxaya idinkoon qaadan baad research samaynaysaan oo cid walba waad soo helaysaan.
Yes, weliba mid oo extremely intelligent ah oo aan maaragtay ku ogaanayno whatever data ah, hadday noqoto xitaa maaragtay Watergatekii America hadday tahay xataa waa keenaynaa.
Waa sax.
Marka annaga waxaa naga sugaysaa inaan idii keeno data accurate ah, run ah, oo aan been ahayn, caddeyn wadata ya ayaad naga helaysaan.
Waa sax.
Actionkana waa u wada dhannaa.
Su-aash barnaamijkeennii su-aalaha aan kugu weydiinayey, Professor Ciise Guuleed, weli waa gebagebo. Waxaan rabaa markaynu usoo laabanno xagga sharciga iyo dastuurka ee dowladdeena Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay ama uu caddeeyey arrintaas lagu xaraashayo khayraadka ku jira badda Soomaaliya inaan gebi ahaanba baarlamaanka lala soo socodsiin, uusan warna u hayn arrintaa. Iyaga baarlamaanku ma idinla soo xiriira?
Maya, baarlamaan waxa ah ilaa haddana lama soo xiriirin. Sida anigu ka warqabo kole groupka waa badan yahay, dad badanaa meesha ku jira. Wax information baarlamaan nala soo xiriiray anagu ma arag ilaa hadda.
Waa sax. Marka idinka guddigiinaas iskood isku magacaabay ee aqoon-yahanka u badan iskuna ballansaday in ay ilaaliyaan khayraadka badda Soomaaliya ku jira, ma dowladda ayaan idiin magacowday mise idinkaa iskiin isku magacaabay inaad khayraadka dalka ilaalisaan oo aad ka ilaalisaan shirkadaha dalaaliinta, maadaama aad aqoon waxa kan u leedihiin?
Anaga dowladda kamaba warhaynaba. Dowladda waxba naguma darsan, annagana waxba kuma darsan. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba inay dadkooda maaragtay speechlesska ah oo aan hadli karin ay u hadlaan, xuquuqdooda u raadiyaan, aqoontoodana wax ka siiyaan.
Waa sax. Xilligan, Professor Ciise, ma yahay xilli Soomaaliya Shidaal loo soo saari karo, maadaama madaxtooyada Soomaaliya iyo xarumaha dowladoo dhan ay waardiyeeyaan ciidamo ajnebiya, dowladduna ay gobolka Banaadir aysan labada dhinac dhanna u dhaafi karin?
Walaa aniga horta estimation aan suubiye waxaanba siiyaba 20% magaalada keliya inay ka xukumaan. Marka markaan geographically aa fiiriso, 20% ma dhaafsana nimankan awoodooda. Taas waxaa kasii daran, anagu ciidan ma lihin badda oo wax ka yaqaana. Waxaa la qodayana waa wax badda 100 kilomitr u jira, meesha bariga u jira oo badda dhexdeeda ah. Marka taas waxaa kasii daran oo anigu aana cabsi aada uga qabaa, haddii la yidhaahdo baddiya wax laga soo saaro waana la qaadanayaa ama qof heblaaya iska leh. Kuwiina maalinta aan u sheego oon aan ku dhahay gacmaha ayaad dhiig kula jirtaan, macnaheedu waxa waaye anaku waa isdilaynaa, annagaa isdilaynaa.
Waa sax.
Dadki Soomaaliyeed ayaaba isdilayaba ya, waxay isku dilayaan khayraadkaas badda ku jiro oon weli lasoo saarin. Haddii la yidhahdo waa lasoo saarayaa, waa la saxiixo, intay ka dhacdaan ka baqaa in la isku dilo. Marka ma qaba in
Waa sax. Professor Ciise, caalamka sidaanu ognahay waxa weeye sida UN-ka iyo wadamada NATO iyo Midowda Yurub iyo arrimahaas waxay Soomaaliya ka saacidaan ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, arrimo noocaas. Idinka muwaadiniinta reer London ee u istaagay ilaalinta khayraadka Soomaaliya, ma u gudbiseen beesha caalamka waxa meesha tan ka socda inaan shacabka Soomaaliyeed raalli ka ahayn, xeerka caalamiga ee internationalkana uu sida tan uusan qorayn?
Waa u gudbinay, waana usii gudbin doonaa.
Aad iyo aad.
Ajendaheenay ka mid tahay inaan caalamka tusno inaan anagu diyaar ahayn. Ajendaheenay ka mid tahay inaan aan tusno caalamka inay Soomaaliya cidlo ahayn oo qof kasta waxeeda qaadan karin, oo aan ku difaacanayno wax walbo oo aan awoodno, any method, wax kastoo method ayaan ku difaacaynaa dalkeena. Marka cidna uga hibaysan mayno, waa u sheegaynaa. Annagu waxaan leenahay na dhaafa, xilligan diyaar ma nihin, ma fahamti? Markaan diyaarnahay annaga idiin sheegayno. Waxaan leenahay na dhaafa, waa isku dilaynaa, waxaana noo soo saarinina. Waxaan leenahay dalaaliintana naga ceshada, please, waa tugaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Ciise Guuleed, oo professor shahaadada PhD ah ka haysta jaamacadda London. Aad baad u mahadsan tahay, Professor Ciise Guuleed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baad u mahadsantah.
Adigaa mudan.
Asalaam.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Ciise oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo cilmiga shahaadada ugu sarreysa D ka haysta, doctor oo degan magaalada London, oo ahaa raggii aadka u hor istaagay shirkii khayraadka ama shidaalka Soomaaliya ay ku xaraashayeen khayraadka Soomaaliya magaalada London. Dadkii aadka u hor istaagay buu ku jiray oo shacabka Soomaaliyeed una iftiimiyey, maadaama uu aqoonteeda leeyahay, waxa meesha tan ka socda inaysan hayn wax isla waqtigan sax ah, maadaama dalkeena Soomaaliya uusan lahayn awood badan, uusan lahayn awood maanta shidaal ku soo saarto, balse caalamka iyo dadka ay aqoonta leh ay ogaadeen arrinta tan inayn Soomaaliya dan ugu jirin, laakiin khayraadkeeda daaha hoosteeda la raba in lagu dhaco. Waxaad ogeydeen kol hore in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ay saxiixeen ama heshiis ay la galeen dowladda China in 2da sano ee soo socota ay ka kalluumaysan karaan badda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya arrintaas looma gudbin, lalama socodsiin, madaxweynuhu miidiyaha kama sheegin. Sidaa wada ognahayna ma aynu lihin ciidamo ilaaliya badda Soomaaliya. Haddiiba lala galay heshiis in ay China ka kalluumaysto Soomaaliya, ma jirtaa guddi ama wasaarad arrintaas inoo caddaysay, maraakiibta tan intay la eg tahay, miisaanka iyo shayga ay qaadayaan, inay maraakiibta inta ay China sheegatay inay ka badan ay keentay iyo inay ka yar ay keentay badda Soomaaliya ayaa caddayn kara? Ilaa iyo hadda arrintaas dowladdu kama ay hadlin. Shacabka Soomaaliyeed dhegtaa u taagan, wax dastuuriyana weeye. Baarlamaankii Soomaaliyana waad ogtihiin in maantayto uu Villa Soomaaliya gudaheeda Qori dhafoorka loogaga hayo, aysan hadli karinba. Marka barnaamijkeeni intaas ayuu ku socday. Qofkii rabaa inuu arrintaas hal iyo laba kusii darsadana oo uu ka hadlana, waa uu soo dalban karaa, waa aan soo qaban karaa, waan ku casami karaa meesha tan. Waxa weeye Soomaaliya waxaa loo baahan yahay sida Professor Yaxye Ciise, waxaan leeyahay Professor Ciise Guuleed oo kale, in uu aqoonta qofku uusan la seexan oo uu banaanka uu keeno aqoontiisa. Shacabka Soomaaliyeed wax badan aysan ogeyn baa jira, in arrimahaas loo turxaan bixiyay u baahan yihiin, in shacabka Soomaaliyeed aqoonta leh inay shacabka u sheegaan waxa ka kani ma khatar baa, waxa ka kan ma faa'iida inoogu jirta, waxa kan maxay ay tahay. Marka professorku aad buu u mahadsanaa, waana arrin aad u weyn weeye oo maalin kasta sidaad ogtihiin Ciise waa muwaadin Soomaaliyeed, caalamka oo dhan waa ninka keliya ay la yaabeen ama ay aad ugu farxeen. Shacab badan oo Soomaaliyeed markuu u turxaan bixiyey Ciise xataa aad bay ula dhaceen. Waa ninkii shirka xataa waxa weeye diiday inuu waxa ay sheegayaan ay tahay khalad, maadaama uu aqoontiisu ay saacidayso qofku waxa la qabanaya. Markaas hadduu aqoon u leeyahay, wax badan oo khalad ah oo la rabay in naloo hoosgeliyo uu qaban karaa. Ciise waxaan fiidiyoyada la soo geliyay waxaa ka mid ah ereyadiisa "We will not accept that", isagoo aad macnihii uga carooday khayraadka dalkiisa uu jaamacadda uga soo baxay oo PhD uga soo qaatay in hortiisa dad dalaaliin ah ay u qaataan. Marka waxaynu u baahannahay horta reer London, xaqiiqdu waxay tahay reer London Soomaalida ku nool waa Soomaali aada muwaadiniin u ah. Waa meesha keliya ee waxna laga diido waxna laga yeelo. Waa meeshii mudaharaadkii Soomaaliya maantayto dalka lagu badbaadshay meeshii laga qaaday. Marka barnaamijkeeni intaasaanu caawa ku gabagabaynaynaa. Professorkuna aad buu u mahadsan yahay. Wixii macluumaad intaas kusoo kordhana, haddii Ilaahay idmo, waan idinla soo socodsiin doonaa, haddii Allah awooda la raalli ka noqdo. Arrimahaas uu professorku inoo sheegay waa sii wadi doonaan aysay inoo sheegeen. Marka wixii kusoo kordha, insha Allahu dib baan idinkaga soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.